Dumarka maxay ugu badan tahay isha iyo processkan iyo waa la iileeyey iyo waa la isixray iyo hawshaas?
Waa su-aal fiican, wax badan bayna ii timid su-aashaasi mahdow. Baaritaan badanna way iga qaadatay, laakiin laga yaabo su-aalo qof dee professional ama wariye ah haddii loo sheegay inayna aad laakiin intaan soo helay dhowrkan qodob ee soo socota wey sababta. Dhowrkan sabab. Sababta koobaad ee dumarka isha iyo xanuunkan ugu badan yahay, dumarka iyo ragga isku si looma fiiriyo. Sax ma? Isku si looma fiiriyo waxaan ka wadaa xataa psychologically marka cilmiyan loo baadhay, qofka dumarka ah quruxdeeda waa laynaga qariyay, sooma? Hadda haddii qof dumar meeshaa soo martay iyo hadduu nin soo maro, isku si looma fiiriyo. Qofka dumarka ah raggo dhan wada fiirinaya, dadka wada fiirinaya. Marka sababta koobaad waxa weeye maadaama ay meelo badan oo quruxa dumarku Ilaahay subxana wataala uu siiyey jirkooda, meelahaasi inay isha u nuglaadaan oo fiiraduna ku badan tahay.
jirkooda,
Waxaa laga yaabaa gabadhii meesha soo martay inay 10 nin fiirisay. Saddex nin baan meesha ku fadhinay, saddexdii ninba waxaa laga yaabaa gabadhii meesha soo martay inaan fiirin, saddexdii nin inuu mid kamid ishiisa ku dhacdaa dhici karta. Taasi waa qodobka koowaad.
Laakiin nin saas looma eegayo.
Ah, saas ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dumarka ragga way ka xasad badan yihiin, isu quuriwaagu wuu ku badan yahay Iyaga dhexdooda.
iyaga dhexdooda.
Marka way isxasdaan, aad bay isu xasdaan, waxba isuma ogola. Marka asbaabtay ka mid tahay inay midii kale midii intay u quuri weydo ay xasad maxay ahayd ahaan il xasad ay kaga dhacdo. Leanna xasadku waa maxay? Waa qofka nicmadu Ilaahay siiya inaad u quuri weydo oo aad jeclaato inuu qofkani waxani dhaafo. Midda saddexaadna, waqtiyaal ayna dumarku tukanaynin baa jira. Weliba waxaan baaritaan ku sameeyey dumarka ay isha ku badan tahay, ma kuwa ay xanuunada ku badan yihiin, ma kuwa waaweyn ee maxay ahayd dhalmadii ka baxay ba mise waa kuwa kale? Kuwa yarar bay ku badan tahay, leanna waqtiga ayna fasaxa yihiin oo macduurka ay yihiin oo maaragtay waqtigoodii ay ku jiraan ama toddobaadkii ama waqtiga ay ahaydba, waqtigaasoo kale adkaartii oo dhan bay faraha ka qaadayaan. Kadibna waqtigaasoo kale xanuunadu way u nugul yihiin qofka hadduuna weyse qabin ama Ilahay xuseyn. Marka asbaabtaas baa Asbaabtaas keenaysa.
Sababtaasaa keenaysa. In qofku uusan xuskiisu badnayn saameyn inta lebi ku yeelanaysaa in uu u nuglaado isha iyo xasadka iyo dhibaatooyinkaas?
Aad bay u badan tahay, aad u badan.
Weliba waynu ognahay, sheekh, bulshadeenna anagoo muslim ah haddana inta ay adkaaraheenu la eg yihiin oo dee qofku inuu adkaarto asbaaxa akhristo, ta cuntada akhristo, tan suuliga akhristo, yani waxaan dhihi karnaa waan iska soconnaa.
Aad iyo aad.
Wax adkaaro aan isa saarno joogta ah ma jirto, inagoo wada naqaana haddana adkaarahaas ka tegistoodu saameyn inta leeg bay nagu yeelanayaan.
Ilahay wuxuu leeyahay: inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu. Dadka iimaanka leh shaydaanka, shayaadiintu iyo jimanku awood kuma laha. Awood maadaama una ku lahayn, waa inuu sababta waxa weye una awood ugu yeelanayn, laanna waa qof Ilahay xusaya. Qofku hadduu Ilahay xusaya oo xanuunkan haddaa ku dhaco, si saf mar ugu dhacaya, sida Nabiga sal ly slam ba sixirkii la sixiray, caqligiisii una waxba noqonin, waxyigiisi uu badbaado. Nabiga sal slam caqligiisu isma bedelin. Marka xanuunkan haddaa qof waxaa tahay vaccinated ama tallaal haysta, haddii adigoo tallaalan oo xanuunka ku yimaado, xanuunkaas waxaa laga yaabaa safmar. Marka adkaarta.